Aadamana waa ogyahay. Eeg, Ilaahayna waa ogyahay middaa, Aadamana waa ogyahay. Meeshaani caawa aan ka wada hadlayno, adiga markaad Samaroon la jirto, af marka laga reebay ciidankaaga ugu sokeeyaay waa inta Oog joogta. Waxay adduunku maanta waa kharadaysan yahay. Oog inta joogta, eeg, waxaad u jirtaa 700 oo kilomitir wax ka badan baad u jirtaa meesha ayada ah. Aniguna ciidanka xadka deegaanka caawa ku sugan ee Ciise iyo waxaa weeye Ogaadeenka ah ee isku dhafan ee ugaaska ka amar qaataay 40 kilomitir xitaa uma jiraan, 40 kilomitir uma jiraan. Warkiinu dhuundhuumashow baa ku jira. War haddaad jamhuuriyad tahay, Ciise nina caarad ma dheera. Dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bay ka horreysay xilligii buuggaasi uu qornaa waxa la akhrinayo. Haddii Somaliland uu lid ku yahay, haddii Somaliland hadduu lid ku yahay, dee ka hor baa la qoray. Maxaa laga qaban karaa? Somaliland oo la qorin aan joogin baa la qoray. Marka ma waxaa la odhan Somaliland baa dhalatay, Ciise xeerka halkan aan ka saarra miyaa la odhanaya? No, lama odhanayo. Laba arrimood meesha ma yaalaan. Annagu ugaaska maanta ciidanka 60,000 ah ee uu haysto, ee uu shalay banka Hooyaale iyo dhulkii Canfarta ay haysatay uu ku xoreeyey, hadda kala madh oo kala sooc ma odhan karno. Mana u kala yaqaano ugaasku marka uu khudbadaynaya ciidanka, kiine Ciisa, kiine Ogaadeyna, ma kala yaqaana. Wiilal dar Ilaahay isku aaminay, cadowga iska difaaca weeye. Qodobkan aad ka hadashay ee Oromana, Oroma anaga deegaan nagama qabsan, hal tuula ma qabsanin. Dadka shacabka ana dee meel bay joogaan, waa isdhagax tuuraan. Malaha geri koombe iyo jaarsaad u taqaanaa Oromo. Dhul lama kala qaataan, markay isdagaalanna waa la kala celiyaa. Meel walboo deegaanka waa saas. Oromadaad sheegaysa annagaa xukunna. Waata banka Hooyaale, banka waxaan jiraa magaalada Jigjiga u jirta 1460 kilomitir bay u jirtaa Mooyaale Jigjiga. Oromaanu ku xukunnaa. Magaalada waa laba daamo, daana waa Oromo, daana waa kan. Labadaba calanka duldeegaanka ka taagan. Shalay bay dibadii keeneen, waa tii naar cagaha loo geliyey. Caawana waa caasimadaas waxa weeye Jigjiga la eg Mooyaale haddaad maqasho oona annagu xukunnay Oromo halkaa aboo hoot bushaan fidi injiru bay ka hayaan. Qodobku marka wuxuu yahay, annaga tan annaga Ciise waa naqaanaa qowmiyaadka qaabkaan iskaga celino, laakiin haddaa gadaasheenna sonkor idinkaga daadatay oo qoryo qoryeynaysaan xaruntii Ciise ee Saylicda lagu tuman jiray, inaadeerow, warkeenna anaga waa cadyahay. Samaroon hadda wadnahaa dhigdhigle. Sababtu waxay tahay badda idinkaa geliyey, warkiinina ma cadda. Annaga warkeenna waa cadyahay. Labadaba haddaad adigu tiri jamhuuriyadda yihiin, haddi mar kale labaduba ogow waa Somali State, Samaroon iyo bahalki iyo Ciise. Laakiin inaadeer, annaga interestigeena siyaasadeed waa naqaanaa meeshuu jiro. Wiilka nala dhinta waa naqaanaa. Samaroon cidda ay caawa wadata isku hadlaynaysana waanu garanaynaa. Maadaama adiga marka warkaagu uusan caddayn, annaga keennu waa cad yahayoo xabadi qosh meesha hadday ka dhahdo, naf iyo maal waxaan hayno way joogtaa, annagoo ugu diyaargaroobayna inaan inta iska soo gebagabayno oo sidii loogu talagalo buugga la iska akhriyo. Kadibna halkaa waxa weeyaan 400 oo wiil basaaba looga tegayaaba oo laodhanaya halkaa xeebtiina iska jooga, daasiyad calanka deegaankana taagta, haddaad doontana ka Jabuuti taagta. I don't care waxaad taagaysaan Ciiso, laakiin waxaan wacad ku maraynaa inuusan dagaal hal saac qaadanaya meesha ka dhici karin. Hal saac, 1 hour dagaal qaadan karaa meesha kama dhacayo. Waan u diyaar garownay, fiiradeennaa og, madaxweyne ku-xigeenkeennaa og, ugaaskiibaa og, Ismaaciil Cumar Geellaa og, Soomaalibaa og, Maduushaabaa og. Waxa aad waddaan haddaad labadii reer isku dirteen, welibana mid aad la jirtaan, anana kii kalean la jirnaa. Warwar cad sow maa?
Tolkay Ciise weyne, meel kasta oo dunida joogtaan, great nation, waan idin salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Ugaaskeenii Jabuuti jooga, Xurmadle Mustafe, iyo gandaheennii wixii dee danteenna un bay karinayaan. 2 cisho iminka silent baa lagu jiraa, shalay iyo maantaba. Dowladda Jabuuti madaxweynaheeda ee soo dhoweysay ee dareenkayga ka jawaabtayna waanu mahad celinaya. Madaxweynahooga iyo dowladdaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Wax wanaagsan baa dee la karinaya kolley, waa inaad ogaataan. Waxaa kaloo mahad celinayaa beesha Ogaadeen, Daarood, Absame iyo Dhulbahante oo iyagu codsaday in xeerkaba la keenay Laascaano. Waan keenayna, waanad mahadsantihi. Qof kastoo nala dareema, yani waxay tiraa Soomaalidu qosol hiilimaad buu leeyahay. Qof kasta oo markii argagixisadii dhulka kusoo duushay, argagixisadii Soomaali diidkada buurtii Daalla ka soo dhaadhacday ay nagu soo duushay, dareenkiisa muujiyey.
Waanu mahad celinaynaa. Waxaanu mahad celinaynaa Doctor Gaboose, ninka la idhaha runta ka hadla. Gaboosow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Ninkii labaad aan u mahad celinaa tahay beesha Isaaq. Waxaa kaa horreeyey nin Qaasim la yidhaahdo oo inuu Garxajis ahaa baan malaynaya. Ciisow, xilkii way guteen, laysma xaasidee, xaggay naga xigeen, cadowga way ka xakameeyeen. Gabaygaasu tiri, gabaygaasuu noogu isagu noogu mahad celiyey. Adigana maanta waan kuu mahad celinaynaa iyo Qaasimba. Qaasim inuu dhintaan malaynaya. Aad baan ayaan kuugu mahad celinaynaa, runta ayaad ka hadashay. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan kala hadlo ninka barasaabka magaalada Saylac, barasaabka magaalada. Anuu magaca baan kuu bixiyey, Kun Ciil baan kuu bixiyey, kun 1 million ciil baan kuu bixiyey. Meeshaa markii lagu keenay dad baan seexan ilaa maanta cabaadaya. Kun Ciil baan ku odhanaya. Guushaadeed inaad ku joogtaan jecelahay. Waxaan jecelahay inaad guushaada xajisato. Waxaan jecelahay inaanad noqon ina maxaa ina Koore iyo ina Cambaashe iyo inaanad noqon baan kaa rajaynaya. Dadka way ka dhasheen dee, ina Kooraba reer buu ka dhashay. Innagana mid baa la sheegaya xidigo badan oo sidiisii oo kalea, ina Cambaashe ninkii la odhan jiro oo kalea inaad noqotaan baan diidaya. Waxaan jeclaan lahaa, Kunciilow, inaanad u jilcin jabhadda argagixisada ee Soomaali diidka ah, inaanad u jilcin. Talkii uu maray Cabdiqani, halkii uu maray baan rajaynayaa inaad iskaga dareertaan, aana lagu bahdilin. Odagan Habarawala kolba laynagu soo tuuraya, dhagaxani laynagu soo tuuraya, inuuna ku bahdilin maamulkaas, inaanad u bahdilmin. Nin laandheere ah oo meel istaagay oo bannaankaa joogaa tahay, ha bahdilmin, iska ilaali. Waxaan raggu qaadan iska ilaaliya ama raynay ku siiyaan iskaga bax hadday noqoto in lagu bahdilo oo dibadda lagaa daawado iyagoo ku bahdilaya. Cabdiqani ninkii la odhan jiray, ina Maxamuud Caataye Fariid, aabihii reer Saylac waan jaar baan ahay. Cabdiqani wuxuu diiday wixii aad garanayso dhulkeenna markii la xaraashay dhulkaas wuxuu diiday xeebta ayay ahayd. Muuse Biixi isagoo laba nin oo Samaroona wata oo ku cadaadinaya isaga ayuu soo saxiixay dhulkeenna. Laba ninna way ag joogeen Samaroona, annagu nagu xumaynayay. Marka iyagu way ogolaayeen, laakiin nagumaynaan ogoleyn. Wuxuu yidhi kula sii joogi maayo aba yaraatee. Raganimuu sheegtay, xiniyihiisu fuulay, uu iskaga dhaqaaqay Cabdiqani. Halkii baan idinka doonaya, halkaa unbaa idiin furan. Kuwa la shaqaynaya jabhadanow argagixisada, waxaa idiin furan halkii Cabdiqani maray baa idiin furan. Inaad hoos joogtaan argagixisada idinma furno. Argagixisadii maleeshiyaadkii halkaas soo maray waxay keeneen ciidan. Tabtii Laascaano ka dhacday baa taagan iminka. Laascaano 120 kilomitr bay galeen iminka. Maleeshiyaadkii maxaa la odhan jiray, BB iyo qoladii Habar Jecle iyo maleeshiyaadkii berigii u sameeyey Muuse Biixi ayaa la keenay dhulkeenna. Waa 400 oo kilomitr waxay soo galeen dhulkeenna. Marka 400 oo kilomitr ninka soo geliya ee ka dhaawacma hadhow toole xataa inay waddada mari karin, waa tala xumo. Tii waxay noqonaysaa Laascaano caana kugu daatay. Laakiin waxaa la sheeganaya maleeshiyaadkii dhulkeenna la keenay. Maleeshiyaadka de waa jabhad, dowladda ciidan bay leedahay, laakiin iyagu waa aniga arkayo waa maleeshiya waxa la yidhaahdo, oo waa iska dad iska socdo oo socdo de iska primitive. Marka maleeshiyaadkii dhulkeenna in la keenayna waa la sheegaya. Markaas kuwaasna kolley innaga ayaa la xisaabtamayna, wax dhibaatihii ma jirto. Iminkana waxaan sugaynaa jawaabti. Silent baa jirta, silenta waxbaa la karinaya. Wixii la karinaya de wixii ka soo baxa ayaanu eegaynaa. Jabhadda argagixisadana waxaan rajeynaya in basbaaseeyo, basbaas basbaas baan rajaynaynaa inay ku dhacdo, waayo dowlad maaha. Islaan baa nin baa arkay islaan sodohdii amba dee reerkii u gacalka la ahaayoo maradii ka dhacsanta. Islaantii uu ka xishooday inuu yidhaahdo marada hagaajiso. Wuxuu idhi, "Heblaayoy." Markaasay tiri, "Hee." "Maradaad xidhan tahay waa imise mitir?" Markaasay tiri, "Waa 8." Haddaba waxba kuma tarin buu. Wax alla waxay kuu tartay ma jiro. That means you are naked, waad qaawan tahay. Marka jabhaddii argagixisada markaad la hadasho waxay ku odhan dowladdii iyo qarankii iyo waxbay odhanayaan, qaran baa lagu soo xadgudbay, qarankani kuma qorna. Oo yaa markiiba yaa ku yaqaana marka la qorayo? Qaran kuma qorna, yaa ku garanaya? Qaran bay idinku garanaysaa? Waxba kuma tarin wixii aad sheeganayseen dowladdii wixii aad akhriyayseen. Wax alla waxay kuu tartay ma jiro haba yaraatee. Waad qaawantihiin, naked baad tihiin. Maamul qaawan oo argagixisaa weeyaan. Jabhaddii qoladii Garxajista gacalla waa nahay, iga raalli ahaadaan.
Waayo tolkay baa dee difaacaya. Markaa dowladdii Garxajis halkaasay maraysaa, qarankii way qaawisay, waxba uma tarin. Magacay sheeganayeen iyo dowlad baa nahadii waxay sheegayeen, wax alla wuxuu taray ma jiro. Hogaamiyahoogii baa beenaalo ah, kadaab, naclatullaahi calal kaadibiin baa la waa kadaab beenaale ayaa hogaamiye u ah. Marka Ciise wuxuu ku biyo baxaya marka uu luulaha Saylac ku gooyo, anna ahaa baan sidaa isku rogrogo ayuu ku biyo baxaya, finish, halkaas ku biyo baxaya. Gadabuursine muxuu ku biyo bixi? Inuu Ciise caayo oo aflagaadeeyo oo waddan walba ka soo caayo. Abtiyo isagoo cayda iyadu ku biyo baxaya meel kasta soo taago oo caayo dadkii ay la noolaayeen, Ciise inay caayaan iyo abtiyo ku biyo baxayaan. Laakiin annagu waxaan ku biyo baxaynaa inaan Saylac welwelaha ku goyno ayaan ku biyo baxaynaa haddaanu Ciisana. Marka waanu sugaynaa wax kasta oo naga hor yimaadana, waan garanaynaa waxa laga yeelayo. Rarbaaxadii libaaxa aan sheegi jirnay baa dhici doontaan u malaynaya. Anugu wanaag baan rajaynaya, mar kasta wanaag baan rajaynaya inay wax ku dhammaadaan. Laakiin waxaa lagama maarmaana marka jabhad argagixiso waa qabiil, waa qoladii, maxaa la idhahdaa, qoladii Laascaanoo tagtay ee BB iyo CC iyo Garxajis iyo 36 wixii qolooyinkii jabhadihii uu sameeyey Muuse Biixi baa la keenaa la yidhi xuduudayada oo dhulkayaga yimid. Dee wixii ka dhacayaan uu garan mayno, annagu dami kuma lihin, iyagaa dee noo yeedhay. Markaas mar haddii dhabarka lagaa taabto hadduu sii jeeda, dee dabcan waad soo jeesanaysaa. Marka waanu jeesanaynaa haddii la yidhaahdo. Ciise guul baan idiin rajaynayaa meel kasta oo dunida joogtaan. Kunciilow, adigna intaasaa kuu bannaan, wixii kuu bannaani waa taa waddadii Cabdiqani maray, meel aanayn idinma bannaana inaad noqoto ninka xidigaha badan sita, inaad noqoto ina Cambaashe iska ilaali ood nabur yeelato, nabur aan bogsanayn inaad yeelato, nabur aan bogsanayn ha yeelan, yaan nambarkaa yeelan, nambarkaa yaanad yeelan. Dadkaaga raac, iskaga tag meesha. Meeshan waa jabhad waxaa ku soo duushay, waa argagixiso, waa tii aad garanayseen baa inagu soo duushay. Markaa jabhadda sida loola dagaalamo kolley Jabuuti way garanaysaa, diyaaradihii bay haysataa, jabhadaha la dagaalamayana way haysataa. Markaa Jabuuta garanaysa hadday xuduuddooda kusoo dhawaadaan, Jabuuta ka jawaabaysa, annagu ka jawaabi mayno. Ciise tolkay meel kasta oo dunida joogtaanba waa idin salaamaya. Dad 400 oo kilomitir ka yimiday yayna dhulkiina iman. Hadday yimaadaan iyayna idinka noqon. Inta aad degantihin waa 164 kilomitir waxa uu Ciise uuna degan yahay. Ciduu imanayso iyo ciduu soo gurmanayso iyo diyaarada midna toona ma haystaan, qoryay sitaan, qorya iyagoo sita halkan usoo dagaal tageen oo rabaan inayna hor joogsadaan. U malayn maayo cidin inay hor joogsan doonto. Waa idin salaamaya tolkoo meel kasta oo dunida joogtaanba. Dad ilaa imika waxaan haynaa in silent ay jirto, wixii soo baxana waa idinla socodsiin doona. Aad baa idin salaamaya. Meel kale kuma biyo baxayna, ogaada. Waa inagoo walwalaha Saylax ku goyna ayaan ku biyo baxaynaa. Abtiyana waa kaa Sheekh Ibraahim bay fadhiyaan inayna soo caayaan, amba Boorama naga soo caaya, amba Lafa Ciise naga soo caaya, amba meesha rabtaa naga soo caaya. Haddaad cayda iyada ku biyo baxaysaan wada, annaga wax macnaa inoo samaynaysaa ma jirto. Hadalkiina iyo caydiinu kuleyla nooma aha, qabowna nooma aha. Abtiunbaad annaga noo ahaanaysa. Aad baa idin salaamaya.